Xilliga xagaaga ayay iska caadi tahay dalka Talyaaniga inuu helo kulul fara badan. Sanadkan 2020-ka ayayse ugu sii daran tahay oo heer kululku wuxuu kusoo degi lahay 40 digrii. Magaalooyinka u kulul ayaa waxay ka mid ah Roma, Torino, Firenze, Genoa. Isbeddelka cimilada iyo roobkii oo yaraaday ayaa kululku ka dhigay mid aad u daran, kaasoo aysan xamili karin dadka waaweyn iyo carruurta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Zakariya Maxamed Cali. Waxaan ku suganahay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga. Wallaahi, xilliyadii ugu dambeysay waddanka Talyaaniga kuleelaha aad iyo aad ayuu usii badanayaa. Maanta waxay maraysaa 38, shalay waxay ahayd 39, garaadihiisa 40 xitaa marmar wuu gaaraa. Waxaa aad ugu sii daran magaalooyinka Firenze iyo gobolkan Tuskaana ee dhahan Torino kale aad ay haddana Lombardia, magaalada Torino ee gobolka Piemonte. Kuleelka wuu sii badanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Wallaahi, inta badan xilliga samarka markii la gaaro ama kuleelaha markii la gaaro, dadka Talyaaniga waxay u cararaan badda ama barxaddan biyaha meelaha ku jira, piscina ayaga ay ugu magac daraan, ama meelaha oo warta ama webiga oo kale biyaha qabowga ka jiro, meelahaas ayay aadaan. Marmarka qaarkood waxaa dhacday xitaa sanadihii ugu dambeysay dhici jirta xataa gabdho qaaqaawan ama niman inta dharka iska sii siibo oo meesha biyaha barxadda jidka isku tuuraya xitaa kuleel dartiis micnaha.
Haddaba sanadkan waxa uu sii dheer ayadoo korontadii ay qaal noqotay, dadkana ay ku adag tahay in ay isticmaalaan qaboojiyaha la yidhaahdo AC.
Wuxuu marayaa digrii 38 ilaa 40 inta u dhaxaysa. Marka dadka dhow magaalada waa ay ka baxeen oo badda iyo magaalada banaanka ayay aadeen.
Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Roma.
Maanta kulayl aad u daran aa dhacaya.